Mahmaah Soomaali ay yiraahdaan, silmaqabe saabkiisa biyo u celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saa ujeeda hadda horta kasoo kacay ee hoteelkii banaankiisa usoo baxay. Xeebtii waa tan. Waxaa usoo baxay inaan jawiga qaato, aan quraacda kadib magaalada galo, muuqaal aan iga sameeyo magaalada Warshiikh. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Koley saakay xalay markaan seexanaynay badda dooyo badana oo la way wada baxeen baa jeclahay, oo inta waxaa naga xiga niman oo badley ah, intana waxaa naga xiga badley. Marka haddii noo ogolaada inaan muuqaal ka sameyno, waa ku daranaa muuqaalka. Xeebta raa wax yar inaan ku socdo soo jeedaanba, aan wax yar ku almiteynaya xeebta, lugaha ku kala furaya. Tiin baa ku dhahay, sidee tiin? Maxay ka timaadeen? Maxay ka timaadeen?
Magacayga waxaa weeye Cabaas Aweys Maxamuud.
Cabaas, kalluumaysatada Warshiikha ka mid tahay?
Nacam.
Qaab noocay u kalluumaysataan? Xilli maa kalluumaysataan?
Waxaana kalluumaysanaa waqti walba, waqti waa kalluumaysanaa. Xilina habeenaa la shaqeeyaa, xilina maalinaa la shaqeeyaa. Xilliga qabowaa markay tahay habeenkii fiican tahay, badow xalaal noqotaa. Maalintii waa dabeer. Habeenkaa laga shaqeeyaa. Marna waa habeenka, maalintaa laga shaqeeyaa, habeenkii lama aado, dabeeray noqonay. Marka sidaas u shaqeysanaa. Qolo kaloona waa jirtaa oo kaambaha ka shaqeeya argoostada.
Idin kaama kama shaqeysaan?
Maya, anaga kalluumaysiga.
Kalluun cadda ka shaqeysaan?
Ah, kalluunka.
Okay, kalluun qaara miyaa ka shaqeysaan mise kalluun walba waa ka
Kalluun walbo bad ku jira ka shaqeyna.
Okay, habeenkii waa baxdaan?
Ah, habeenkii baxnaa, 8 saac, 9 saac habeenimo noo soo galay.
Okay, intaad degan tihiin soo mise waa guurguurdhaan?
Waa guurguurnaa, meel kuma saabsan.
Hadda laakiinse intaa intay joogtaan?
Hadda halkaan dul iyo xoogaa joognaa.
Kiiladii kalluunka imisa la siiyaa?
0.8.
0.8.
Ah.
Okay.
Midna waa $2, mid waa $1.
Kiiladii idinka wax inii go-aan ma jiro?
Wax noo go' ma jiraan. Mar buu nus dollar noqdaa, mar buu.
Hadda markii imis taageen?
Hadda qaali wey, $1 baro maraya hadda.
Hadda $1 baro maraya. Hal Muqdisho $3 buu ahaa, saa xasuustaan baa kiiladii.
Sax.
Tuulo waa deegaan u dhexeeyey Elmacaan iyo Warshiikhna waxaa la siiyaa, haa, waxaa la siiyaa 0.5. Marka aad ugu faraxsan intaad degantihiin sax hadda?
Sax.
Intana kalluunkiini oo shirkada u shaqeysaa?
Ah, balaayadii waa kuwa meesha noo yaala.
Shirkad baa u shaqeysaa?
Shirkadaha u shaqeynaya.
Waxaa gadaasheeda ka muuqda carisho ama teendhooyin badan oo ilaa iyo dhowr gaaraya. Waa hoyga ay degaan nimanka loo yaqaano kalluumaysatada baddhaxda ama badmaaxda, intaba saa u taqaaniinba, waa hoyga ay degaan intana degaan. Marka anaga inuu dhegayin xeebta, maadaama ay hawl fududeys u tahay xeebta wada degaan. Marka noloshaasay ku nool yihiin, nolol qurux badan waayo wallah. Xagga gadaasheeda waxaa wax ku hagaajisanaya kalluuna lagu hagaajinaya, saa ujeedaan kalluun baa lagu lafa guraya oo la lafa guraya kalluunka xalaa lasoo qabta ama hadda lasoo qabtaba mid waaye. Marka dadka badanaa aniga kaamirada waa la neceb yahay, mana jecla kaamirada. Marka saaxiibayaal, waxaa tegaynaa masaajidka muuqaalka sameynayna, nala socda saaxiib. Hadda waxaa u socdaa masjidka iyo qabri isku dhex yaala. Masjidkan wuxuu ka dul dhisan yahay badda, jamal badda dul saaran uu ku dul dhisan yahay. Derbi adagna waa loo sameeyey oo ilaa iyo dowladihii hore ee madaxdii hore ay dalka soo mareen ay u sameeyeen. Sida dadku sheegeen, waxaa la dhahay Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa sameeyey. In ay ansax tahay in kale ma sheegi karo. Taas dadku ay badanaa ay isku dhahaan. Marka jamalkan uu dul saaran yahay saa aragtaanba. Warbixintiisa koobanna waa tan.
Magacaygu waa Mukhtaar Xaaji Maxamuud Axmed Xaaji Maxamuud. Magaaladan Warsheekh waa magaalo aad taariikhdeeda u dheer tahay.
Magacana wuxuu ku baxay sida hadda War Sheekh ay ka muuqato. Afar sheekh lagu xiray magaalada diimeedka magaalada Marka yaa halkaasu insha Allah qof walbaba uun qaab ay uga soo wada baxeenaa jiray. Markii bartaan ay yimaadeen yaa waxay ka heleen cayl muga horeba maaragtay, alxamdulilaahi, qorshahooduna ahaa oo afarta sheekh, afar sheekh bay ahaayeen, mid ka mid a yaa maaragtay adigu meeshu inuu in ceel laga helo yaa loo xil saara. Marka waxaa dhacday ceelkii meeshii waa ka heleen, soona maaragtay wuxuuna aan ceel lahayn oo dhul iska qafra ah. Marka waa ka tageen meel la yidhaha Caashe Rashid oo Warsheekh hadda qibladeeda ku beegan yaa waxaa degneyd islaan Caashe Rashid la dhihi jiray. Ayadii u tageen yidhi, waxaan rabnaa inaad namarti soorto. Marka waxay u sheegtay biyo inaysan hayn. Marka waxaa dhacday, waxay dhahday, waxay yidhaaheen, saanteenna qaad, meesha aad tagto saanta ay ku geysaad biyo ka helaysaa. Marka islaantii yaa la yidhi, inteed ku socotaa? Ileen dhaanay jiriyo jihadii ceelkana uma socoto. Markaase waxay dhahday, war sheekh sheegay aan ku socdaa. Meeshii timid biyihii ka heshay. Marka war sheekh sheegay kelimada asalkeeda saasuu ahaa. Magaaladanu waxay ku caansan tahay awalan, sida aad sheegtay, diin ahaan faafinta diinta islaamka. Sheekh Abikar Mixdaar sheekh isaguna wuxuu ahay magaalada Muqdisho maaragtay deganaa. Waxaa dhacday alxamdulilah magaalada in maaragtay uu ka soo guuray, inta soo degay. Sheekhan oo Sheekh Maxamuud Xasan Cabdi wuxuu ahaa xirkiisa ama talmiid ama arday oo sheekha u ahaa. Marka Sheekh Abikar isagaasaa sheekha ah magaaladan, alxamdulilaahi, inta badan diinta ku nooleeyay.
Hadda waxaan rabnaa inaan soo booqano jamal horteena ah oo ku dhex yaala badda dhexdeeda. Aniga tiimkeena waa baxeynaa, jamalkaasaan tegeynaa, waa soo fiirinaynaa, waqti badanaan kusoo qaadanaynaa. Idinkana waan raacaysaan. Ina keena saaxiibayaal. Jawiga badda aad iyo aad u degayahay, wax laga sheekeyn karana ma lahan. Qurux waaye, badda waa degan tahay, inkasta ay khoori yahay oo ma farbadeed u taqaanin, halkan ay farbadeed tahay, badda weyn aan weli la gaarin. Marka doon badanaa meesha yaala, meeshana ku baashaalina, jamalkana waa tegeynaa, waa soo arkaynaa waxyaabo oo unique ah inaan ka helnaa laga yaabaa. Hadda waxaa isleedihi ninkan muxuu la yaaban yahay? Baddii baa saa'id aga u gacsan, meesha aad joogana waa badda dhexdeeda. Jamalkan badda ma soo gaarayso. Meeshan waxaa yaala bahalkan, waa xayawaan nool waaye, waxyaabo qurux badan waaye, laakiinse meeshuu ku dhegan yahay ma kasoo fuqaayo. Saa'idaa meesha u fiiriyey inaa kasoo fujiyaa rabe, waa kasoo fuji waayey, waa iskaga tegay, xasirinayo hadilin xilli ah. Soo marka halkaas way ka xiran tahay, xaggana way ka xiran tahay, xaggana way ka xiran tahay, intaba badda badda naga xigtaa. Laakiin waxaa nagu dhacday cabaar waxaa sugeynay doontiina noo imaatay. Markii dambe doontii noo imaatay, jamalkii babaay, jamalka aada ugu xiisi doonaa walaahi. Warsheekh meesha aad mataqaanaa zaaid u xiisi doono meeshan bay kamid tahay. Qoriga baa tegaynaa ama xeebtii soo baxa.
Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote.
Saaxiib yaal, nabada waqtigii qadada la gaar, waa soo qadeynaynaa kadib.
Amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye.
Qadadii intaan banaanka waxaa ugu soo saaray, yacni jawiga ku fiirinayay in qadada jawiga lagu cuni karo. Soo jawigii safe waaye, qadadeydana waxaa ku cunayaa banaanka, halkanaa kursi dhiganayaa, wixii kale iga soo gaaray la cunin way la cunayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, saa ii jeedaanba duub baa soo xirtay, macwis waa wataa iyo dacis, xeebtaa maraya. Maantay waxaa u socdaa galabtay aan hadda usoo baxay, marka casir soo tukada usoo baxay, waxa weeye siyaaro, siyaarada shiikha, siyaaradiisa u socdaa oo ay ka dhacaysa meeshan Warshiikh, ay sanad walba qabtaan xilligan markay tahay ama bishaan la qabto. Waxaa dad iga horeeya, dumar, caruur, rag badanaa iga horeeya. Siyaaradan maanta tegaya waxaan soo gudbinayaa qaabka reer Warshiikh ay siyaarooyinka ay u sameeyaan, maadaama ay meel culimo tahay, deegaan culimo tahay. Marka waxaa soo gudbinaynaa qaabka Warshiikh siyaarooyinka looga qabto. Nala socdo saaxiibayaal.
Waxaan hore u arki jirnaa maanta in tusaya. Siyaaradii weli maan gaarin oo waqti badan ay noo jirtaa. Adi yacni haddaan qiyaaso wax 1 kilomitir gaaraya weeye oo xeebta la marayo. Saa ujeedaan dad badan, qoraxda horta saaid u jidh ah. Okiyaalaha sababta soo xirta waxa waaye qoraxda. Marka hal yar oo dhalinyarta magaalada arday ah ba hadday la socda. Marka dad badan ayuu horeeya, wadaadadii waa iga horeeyaan, dumarkii waa iga sii horeeyaan, weli maan gaarin. Dad badanna waa iga dambeeyaan. Saa ujeedaanba waa soo socdaan dadku. Hadda maanta waa soo siyaar sheekh siyaaraysaan gaarayna. Marka ina wada marka. Waxa gudaha usoo galay masjidka ama siyaarada meesha ka socotay, waa ujeedaan wax ka socda. Waxaana la bixinayaa cunooyin, shaax. Xagga saa ujeedaan shaax baa xagga ka baxaya oo xagga shaaxi iyo bunkii baa lagu diyaarinayaa. Gudahana waxaa la geenayaa cambuulo. Saa ujeedaan basaaxiibayaal, waxaa gudaha usoo galay masaajidka ama siyaarada meesha ka socoto, wadaadadii u maqashaanba ay ka socoto khudbadda ama qur-aanka. Waxaan waxa cambuuladan la bixinayo waa khidmo la bixinayo. Marka siyaarada dhegeysta, gudaha soo gala.
ربنا ارحم ملاذي شيخ محمود هادي.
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 إنه من
Quraanka usoo baxay inta ragga waaye, dumar badanna waa imaadaan meesha. Dumarka qaybtaasay marka siyaarada u aadaan, qaybtana ragga waaye. Labada dhinac baa loo kala siyaarada loo kala aadaa. Siyaarada waxyaaba badan aan ku arka waxa waaye cambuulo koo waa la keenaa, bun baa la keenaa, bun iyo sonkor baa la keenaa iyo macsaro, waxyaaba saas kugu samaysan. Dumarkaa soo sameeya, qaybtaas dumarka shaqeeyaan ala hadeysto. Xaggana wax isku yimaada dhalinyaro, odayaal, cuqaal, wadaado, kulli waa isku yimaadaan. Waa wada aragteen baa u malaynaya saaxiibayaal siyaarada qaabka sida loo dhigo magaalada Warsheekh.
Sheekh Maxamuud Sirmaqabana wuxuu ahaa arday ardaydiisa ka mid ah. Marka waxaa jirto mahmaah Soomaali ay yidhaahdaan, "Sirmaqabe saabkiisa biyo u celiya." Waxay u dhacday sida maaragta la sheegay, asaga aabihiis Sirmaqabe, aabihiis Xaaji Maxamuud oo Xasan Cabdi ayaa waxaa loo sheegay, "Wax ma bartaa?" la yidhi wiilkaaga. Wadaa sheekhaas oo wuxuu u qaadaa kobaha keliya u adeegaa, nin wax barta maaha. Marka aabihii waxoogaa arrinkii xoogaa maaragta raba inuu ogaado ayaa yimid, isagoo aabihina tusaaleyhayo wiilkiisa heerka uu joogo. Yaa waxaa dhacday dadkii xirta la ahaay ama talaamiid ama dulaabta isla ahaayeen yo sheekha saab baa la yidhahdo oo lagu qaado maaragta haamaha. Yaa waxaa la yidhi oo yidhi, "Saabkan biyaha lagu keeno." Saabna shay macruuf dhinacaha ka duleelo oo waxa waaye maaragta aan biyo celin sida la ogyahay. Ardaydii qaaraa isku dayay. Marka wixii yacni muuqaal ahaan iyo qaab ahaan waxoogaa waxa waaye aan biyaha celiyayn inta badan sida la ogyahay. Marka sheekha Maxamuud uu yidhi, "Qaad, soco." Waa sheekh Maxamuudka geedkan qaaday, biyaha ku keeno. Siduu u qaaday biyo ku keenaa le saabkii. Marka waqacdaas ama arrintaas waa arrin dhacday ee saxa ee waxa waaye alxamdulilaahi sida taariikhda lagu hayo, Sirmaqabe saabkiisa biyo u celiya, mahmahyada qaabkaasi ku timid. Wuxuu aasan yahay 131 sano.
Habeennimadii markii ay gaartay, dabshidkii abid iigu quruxda badnaa, iigu farxadda badnaa, iiguna dadka wanaagsan aan ka bartay ayuu ahaa. Dabshidaa samaysanay, asxaab badanaa meesha nagu timaaday, dad meesha kaas u imaada xitaa soo jeedanay. Dab oo qurux badanaa walaahi samaysanay saaxiibayaal, jawi kaala arag ah. Ciyaaraa noo soo gashay, ciyaartana meesha ku daawanay. Wax dalbaa la yiri oo maxaa xasuus u qaadanaysaa baa la dhahaa, moogtahay qofta ma ahayd caruurnimo walaa ciyaalnimada ku ciyaari jiray, waxaan idaa camala u isticmaali jiray.
Anigu wadaniyad baa ahay, gabar muwaadinada ahay. Deegaan walbo imaado waxbaa xasuus lii siiya. Hadda caawa alaabtan caroog baa u aqaanaa, xasuus lii siiya, boorsaydaan gashanayaa mustaqbalkan guriga.